Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dawadan waxaa la yidhaahdaa Viagra, bulsho ahaan waxaynu naqaanaa Feega. Waa dawo raggu haweenka ay iskugu xoojiyaan xilliga raggu tamardarida dhinaca gogosha ay dareemaan, kadibna dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga ay ku badiyaan. Haddaba waxaa jirta mararka qaar raggu dawadan waxay qaataan qaab overdose oo xaddaafa ayay u qaataan oo dhakhaatiirtu ay ka digaan. Dawadani sida caadigaa prescription bay ku soo baxdaa, dhakhtar baa qofka kula taliya ninku marka uu qaadanayo, dhakhtarkuna dose buu ku jaangooyaa. Sidoo kale waxaa lagu jaangooyaa qofku medical backgroundkiisa ayaa la baadhaa, ama qofku inuu leeyahay xanuuno historically ama taariikh ahaan waalidiintiisa iyo isaguba uu leeyahay xanuunada chronic-ga sida dhiikarka, macaanka iyo xanuunada kale ee daba dheeraada, iyo xanuuno kaloo iyagana laga baadho marka dawadan loo qorayo. Haddaba ragga misuse-ka ku sameeya ama misconsumptionka ku sameeya dawadanee dee iyagu iska soo qaata, iska isticmaala, waxaa ka dhalata dhibaatooyin waaweyn. Dhibaatada laakiin ka dhalata muuqaalkeenu maanta kama hadlaya, waxaynu kaga hadlayaa haweenaydu sida fudud ay ku ogaato. Saddexda marxaladood ee haweenaydu ay ku ogaato: marxaladda koowaad waa ninkan oo in ka badan 15 minid haweenayda galmada ku wada. Sida caadiga ninka jidhkiisu marka uu qaab dabeeciya uu yahay ee wax dawaahi jidhkiisa aanay ku jirin, gaar ahaan sida dawadan Viagraha, marka aanay jidhkiisa ku jirin, galmada koowaad ee uu sameeyaa 15 mirir ma gaadho. In ka yar ayaa ninku ku biyobaxaa, dareenkuna kaga jabaa. Laakiin 15 mirid ninku haddii uu dhaafiyo, waxay haweenaydu ay si fudud u ogaanaysaa ninku waxa uu isticmaalay inay tahay wax artificial ah ama wax non organic ah oo jidhkiisa ku dhacay, sida medicine iyo drugs consumption inuu sameeyey iyo waxyaabahaas. Kadibna arrintaasi waa arrinta ugu weyne haweenaydu ay ku ogaan karto inuu ninku jidhkiisa dawa ay ku jirto. Arrinta labaad ee ay ku ogaan kartaa waxay tahay ninka oo neeftuur iyo dhidid saayidii uu ka yimaado oo xaddhaafi, sababtoo ah dawadani waxa ay kicisaa dhiigga, kulayl badanna jidhka way ku abuurtaa. Kadibna ninku marka uu galmada dheereeyo waa uu qoyaa, dhidid aada u badan oo saayida ayaa ka yimaada, wadna garaac saayida ayuu isku arkaa. Xaaladaas ayay haweenaydu ka dareentaa. Marxaladda saddexaad ee haweenaydu si fudud ay ugu ogaan karto inuu ninku dawooyinka inta badan kaabayaasha ku sameeya ragga ama dareenkooda sar u qaado uu isticmaalo waa ninkoo haweenaydu marka ay dalbato ku soo boodi waaya ama dareenkiisu qaab dabeeciya uu iman waayo. Ninku keliya isaga ayaa jadwalka haysta. Marka uu dawadaa soo qaato ayuunbuu haweenayda damcaya. Laakiin haddii aanu dawada soo isticmaalin ama aanu soo cunin, haddii haweenayduba ay isku diyaariso oo ay u diyaargarowdo oo dhoolotus iyo taataabasho ninkeeda ay ku samayso oo laabgashi ay ku samayso iyadoo rabta inay gogosha ay wada sameeyaan, ma samayn karo qaab dabeeciya oo arrintaas dareenkiisu qaab dabeeciya uma kacayo. Hadduu kacana waa dareen aad iyo aad daciif u ah oo aanu doonaynin inuu ku howlgalo ama uu ku dagaal galo, oo haweenayda dareenkeeda ma jabin karayo. Qaabkaasina waa qaabka saddexaad ee haweenaydu ay ku ogaan karto haddii ninku dawadan uu isticmaalay. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay isticmaalka dawooyinkan dareenka ragga kiciya ee aan dabeeciga ahayn ee aanu dhakhtarku soo qorin iyo xataa kuwa dabeecigaaba. Waxaa mar kasta loo baahan yahay dhakhtar inaad kala tashato oo dhakhtarku uu soo qoro oo xaaladaada caafimaad la eego si loo badbaadiyo xaaladaada caafimaad, isla markaana dose-ka kugu macquulka aad u qaadato. Sidoo kale dawooyinka noocan age iyo da' baa lagu qaataa ee qof kastaa iyo nin kastaaba iskama qaadan karo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.